Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdiyare. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan maanta waxaa lagu wadaa inay ka dhacaan doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah 24 kursi ee taalay magaalada. Kursiga ugu adag ee maanta ka dhacaya magaalada Beledweyne doorashadeeda waxa uu noqonayaa ama uu yahay kursiga Hoob 063. Kursigan waxaa ku tartamaya ilaa sagaal musharax oo ka mid ah musharaxiinta ku sugan magaalada Beledweyne. Markii hore waxay ahaayeen ilaa 13 musharax. Afar ka mid ah musharaxiintaas ayaa shalay tanaasulay, waxaana shahaadada qaatay ilaa sagaal musharax, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Musharaxiinta kursigan tartanka adag uu ku dhex mari doono waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, oo sanadihii ugu dambeeyey ku fadhiyay kursigan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xogayaha maamulka gobolka Banaadir, Xiirey Axmed Rooble, iyo sidoo kale duqa magaalada Beledweyne, Nadar Tabaax Maalin, oo iyadana qaadatay shahaadada. Dadka shahaadooyinka qaatay sidoo kale waxaa qayb ka ah, sidoo kale dadka qaatay shahaadada waxaa ka mid ah Ibraahim Xabeeb Nuur oo xildhibaan hore soo noqday. Yunis Khaliif oo sidoo kale asna ka mid ah dadka qaatay shahaadada waxa uu ka mid yahay ama waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay jaaliyadda Soomaalida ee wadanka Sweden. Sidoo kale waxaa qeybka dadka shahaadooyinka qaatay Cabdi Afrax, waxaana jiro qaar kale oo musharaxiin ah oo iyagana qaatay shahaadada. Ilaa sagaal musharax oo kamid ah musharaxiinta u tartamaya kursiga Hoob 063 ayaa maanta ku tartami doono, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka. Kursiga kale ee maanta ka dhacaya magaalada Beledweyne waa Hoob 11, waxaana ku tartamaya oo kaliya laba musharax. Musharaxiinta kursigaas ku tartamaya waxaa ka mid ah wasiirka hore wasaaradda amniga Soomaaliya, haddana ah xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Sidoo kale waxaa la tartami doono Maxamed Cumar Barrow oo loo yaqaano Maxamed Tuure, oo isagana ah musharax kursiga Hoob 11. Doorashada labada kursi ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta gelinka dambe waxaa lagu wadaa inay ka dhacaan magaalada Beledweyne, gaar ahaan hoolka doorashada. Guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in musharaxiinta sagaalka kursi oo Hoob 063 iyo sidoo kale Hoob 11 ay buuxiyeen shuruudihii, islamarkaana tartankooda maanta la qaban doono. Guddiga doorashada maamulka Hirshabelle ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu dooranayo doorashadan labadan kursi. Sidoo kalena waxay shaacin doonaan qaar kamid a kuraasta ku harsaneed magaalada Beledweyne oo iyadana maalmaha soo socda la dooran doono. Ammaanka magaalada, gaar ahaan howlka doorashada, ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la dhigay ciidamo aada u fara badan oo isugu jiro military iyo sidoo kale boolis. Gelinka dambe ee maanta ayaa lagu wadaa in labadan kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya lagu doorto magaalada, waana kuraas aada u adag maadaama ay ku tartamayaan hal kursi oo ka mid ah ilaa sagaal musharax, oo tartankooda waxau noqon doonaa mid xiiso badan. In la furo kursigan waxa ay timid oo intaanu musharaxiin ay ku tartamaan kadib markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo musharaxiinta ay kulan gaar ay ku qaateen magaalada Beledweyne, iyagoona ka wada hadlay qaabka loo wajahayo doorashada kursiga Hoob 063. Musharaxiinta iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxay ka wada hadleen hanaanka ugu wanaagsan ee kursigaasi lagu qaban karo. Musharaxiinta ayaa waxa ay dalbadeen in kursigooda laga dhiga mid furan oo tartan ah oo qof walba nasiibkiisa uu qaadayo. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa aqbalay taasi, waxaana uu tilmaamay in kuraasta ama kursiga Hoob 063 uu yahay mid furan oo doorasho daah furan laga qaban doono, islamarkaana dhammaan musharaxiinta ay ku tartamayaan. Kulamo badan oo dhacay kadib waxaa lagu guuleystay in kursiga la furo oo uu noqdo tartan furan oo beesha iskale kursigaas ay ku tartamaan dhammaan. Wixii warar ee kusoo kordha doorashadan maanta ka dhacaysa magaalada Beledweyne waxaad kala socon doontaan telefishinka iyo raadiyaha Hiiraanweyn.